Dadka waxaan ogeysiinayaa dawguusu yahay Soomaalida daloomay wanaag idinka doorto. Soomaalida daya wanaag idinka doortooye, docda bari dareeriga badiyo Saylac darifkeeda, dusha koonfureed iyo ilaa webiga daaciisa, degmadeenna oo idil haddii aan dayay abwaabteeda niman duubiyado.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa xilliga aad nooga barateen goorahan oo kale toddobaad walbaba mar inaad ka daawataan telefishinka Soomaalisaad xaruntiisa dhexe ee magaalada Birmingham barnaamijkii Xogdoon, kaasoo aanu ku soo qaadano toddobaad walba mar wixii aanu isleenahay markaas ayay dalkeennii hooyo ay ka jiraan ama dadka Soomaaliyeed ay u baahan yihiin in loo ifiyo. Haddii Rabbiga awoodda badani ogolaadana, waxaanu ku soo qaadan doonaa laba qodob oo kale ah: hadalkii ka soo yeeray wakiilka xogayaha guud ee arrimaha Soomaaliya Augustine Mahiga uu ka yidhi magaalada Muqdisho ahayd in laga qaadi doono cunaqabataynta dalka Soomaaliyeed kadib marka uu tago toddobaadka soo socda golaha ammaanka ee loo dhan yahay oo looga hadli doono amuuraha Soomaaliya, iyo qodobka kale ee beryahanba dadka Soomaaliyeed meel ay joogaan bay isla dhex marayeen, kaasoo ku aadan wasiirada cusub ee la sugayo tiradoodu, taas oo la leeyahay waxay noqon doonaan wasiiro taya leh oo tiradoodu ay aad iyo aad u yar tahay, iyo ma noqon doonaan ee waxay noqon doonaan wasiiradii hore oo horey looga bartay xukuumadihii ka horreeyey xukuumaddan oo tiradoodu ay gaaraysay ilaa iyo 18, taasoo tirada yar markii la maqlay ay dad badan oo Soomaaliyeed oo ka soo jeeda deegaanada Soomaaliyeed qaarkood ay markiiba muujiyeen walaaca, kaasoo ay u arkayeen qaybintaas miday tahay in ay ku qadi doonaan. Balse marka ugu horreyso dadka igala qaybgalaya barnaamijkan iyo idinka aan iskiin baro, waxaa barnaamijkan igala qayb qaadanaya Siciid Cali Shire oo degan dalkan Ingiriiska, gaar ahaan magaalada Leicester, oon filayana dad badan inay horay TV-gan uga daawadeen barnaamijyo gaar oo uu leeyahay iyo kuwa uu kala qayb qaadanayay wariyaasha TV-gaba, iyo Maxamuud Xirsi oo isna degan dalka Ingiriiska, gaar ahaan magaaladan Birmingham, kana mid ah ganacsatada Soomaaliyeed ee ku dhaqan magaaladan Birmingham. Maxamuud semaha laftirkiisu markii ugu horreysay ee barnaamij uu horay uga qayb qaato halkan. Su-aashayda ugu horeyso waxaan rabaa inaan u dhigo sida tan, waxaanan ku soo qaadanaynaa ee ka qaadidda hubka ee Soomaaliya. Ereygan ka soo yeeray Mahiga oo yidhi golaha ammaanka marka aan tago waxaan weydiisan doonaa in laga qaado cunaqabanteynta hubka Soomaaliya, taasoo aad moodo mid shardi ku xirnayd berigii hore oo ahayd kumeel gaarka in laga baxo, inta kumeel gaarka lagu jiro in aan la qaadi doonin hubka cunaqabataynta, taas oo laftirkeedu markii la joojinayey aada moodo in loo joojiyey asbaabo markaas jiray. Siciid, marka adigan kuga hormareeyayo su-aashaydaas ugu horreyntii, asbaabihii shalay loo joojiyey maanta ma jiraan miyaa, mise shardigii ahaa haddii kumeel gaarka laga baxo cunaqabataynta Soomaaliya waa laga qaadayaa ayuu daba taagan yahay Augustine Mahiga? Siciid.
Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdu lilaahi wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillah wacala aalihi wasaxbihi ajmaciin. Waa mahadsan tahay Shiino. Waxaan sidoo kale u mahad celinayaa bahda Somalisat. Waa su-aal muhiima Shiinow. Ergeyga hadalkii uu yidhi ergeyga Qaramada Midoobey ee Soomaaliya Mahiga oo ahaa inuu dalbanayo in Soomaaliya laga qaado cunaqabataynta hubka. Saan la soconno, cunaqabataynta hubka Soomaaliya waxaa la saaray Janaayo 92-dii. Asbaabtii loo saarayna waxayd asbaab cad. Su-aalaha marka muhiim kale in la isweydiiya waxay tahay asbaabihii keenay markii hore in Soomaaliya la saaro cunaqabataynta hubka ma jiraan mise ma jiraan? Marka laga hadlayo arrimaha Soomaaliya waa arrimo complex. Intaan laga hadlin cunaqabataynta hubka in laga qaado Soomaaliya in kale, waxyaabo badan baa ka horeeya: in dalku gaaro nidaam federaal ah, in la sameeyo dowlad lagu kalsoon yahay, in la ogaado in aysan dib damba uga dhacayn colaad sokeeye oo hubkii lagu soo gaday canshuurtii dadka laysu adeegsado. Hadda waxaynu ognahay maamulaha ka jira Soomaaliya, Somaliland maamul baa ka jira, Puntland maamul baa ka jira, dowladda dhexe qeybo kamid a dalkay xukuntaa, meelo kale maamulaa ka soo socda. Marka la leeyahay cunaqabateynta laga qaado hubka, waxaa ka dhalaya ka ratimaya waxyaaba badan baa ka ratimaya. Yaa cunaqabateynta laga qaadi doona? Ma central governmentiga mise maamul goboleedyada? Hubka yaa soo gadanaya? Yaa qaybinaya? Number intee loogu ciidamaa loo ogolaan doonaa gobol walba? Yani inta aan laga hadlin masalada ah Soomaaliya ma laga qaadaa cunaqabateynta hubka, of course way u baahan tahay Soomaaliya inay dhisanto ciidan qaran oo ay ku difaacato xuduudaheeda. Laakiin shalay 90-kii iyo 1-dii wixii dhacay waxay ahaayeen saraakiishii qaranka, dadkii lagu seexan jiray ayaa ku soo jeestay dadkoodii, u adeegsaday hubkii dadka. Asbaabihii marka waxaan is leeyahay inta aan lagu degdegin cunaqabateynta laga qaado Soomaaliya, conditions asbaabihii keeni lahaa in laga qaado oo ah in la sameeyo system iyo policy qof kastoo Soomaaliya uu ku qanci karo, uuna dareemayo inaan xuquuqdiisa lagu xadgudbayn, aana loo adeegsanayn magaca Soomaalida in lagu dilo, aana loo adeegsanayn hub lagu soo gaday cashuurtiisa ama deyn isaga laga rabo hadhow inuu bixiyo. Marka anigu waxaan leeyahay deg deg baa ku jira, objectiveku ma cadda. Marka waxyaabo badan baan is leeyahay oo ay ahayd in laga hadlo baan weli laga hadlin. Arrin labaad aan ku darayo oo muhiima waxay tahay.
Waa usoo noqon doonaa arrintaada labaad. Maxamuud Xirsi Siciid, waa maqlaysaa, adigu dhankaagu maxay tahay?
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Waa su-aal taalla oo qof kastoo Soomaaliya uu ka fikiri karo markuu maqlay maaragtay u qaybsanaha Soomaaliya United Nationku marka uu sidaa yiri. Anigu Siciid waxaan qabaa qaab kale ayaan u dhigi lahaa arrintan oo ah Soomaaliya muddooyinkan dambe ilaa 90-kii ilaa iyo hadda ama 91-dii ma jirin dowlad dhexe, dowlado ku meel gaaraha soo maray. Dowladaha ku meel gaarka ahina awood looma siinin in ay maaragtay hub la soo degaan, waa loo diiday sababaha siduu u sheegay Siciid waaye. Laakiin waxaad moodaa hadda in arrintu ay noqon karto in Soomaaliya loo dhiso ciidan awood u yeelan kara in uu sugo nabadgelyada dalka. Taas awgeed inay u leeyihiin baa dhacay, waayo sababtuna waxaa weeye Soomaaliya waa gobollo badan, waana dhul ballaaran. Ciidamadan hadda Soomaaliya haysto, awoodda United Nationku uu ku isticmaalay in Al-Shabaab iyo wax lamida lagula diriro ma kafayn karaan ama ma buuxin karaan muggaas intaa la eg. Waxaad moodaa marka in ciidanka Soomaaliya hadda ciidanka jooga Soomaaliya rasaasta iyo hubka iyo waxay isticmaalaan ciidamadan la keenay ayaa gacanta ku haya. Qofka Soomaaliga ah qori aka ah iyo maalin dirir wax la yidhahdo xoogaa yaroo maarata rasaas wax ka badan ma heli karo. Marka waa arrin aada u muhiima, dadka Soomaaliyeedna dan u ah in cunqabataynta la saaro, la qaado, oo macnaheeda ku hoos jiraan uu yahay in la ogolaado ciidan Soomaaliyeed oo tayo iyo awood u leh inay awood u helaan inay nabadgelyada waddanka sugaan, in hubkoodii loo fasaxo oo awood loo siiyo oo ciidankii loo dhiso. Haddii ay taa ka dambayso waa arrin aada u muhiimahan qabaa.
Wixii ka dambeeyaba waa la ogaan doonaa. Siciid, waa maqlaysaa Maxamuud, isagoo wuxuu qabaa in cunqabataynta hubka la qaado, asbaabahana wuxuu ku leeyahay ciidanka iyagii dagaalada ku jiray awood uma leh dadkii la rabay inay ka hortagaan ay uga hortagaan, ilaa ay garab ha noqoto sahaysiinta xagga hubka ama cuntada ama daawada, si kastaba ha noqotee ay ku tiirsan yihiin. Marka taa maxaa adigu ka leedahay, maadaama loo baahan yahay ciidan dalkii iyo dadkii daafaca?
Shiinow, waxaa jirta xikmad tiraahdaa taariikhda hal jiil baa xusuusta. Maaha inaynu noqono dad maalin la nool ah oo aynu hilmaano wixii ka dhacay Soomaaliya shalay. Wixii laayay Soomaalida xasuuqay waxay ahaayeen saraakiishii qaranka iyo askartii qaranka, waxay isticmaaleenna hubkii qaranka. Laisma weydiin dad ka dhow malaayiin milyan qof bay Soomaaliya dishay, oo iyadoo loo isticmaalayo hubkii lagu soo gatay canshuurtii qaranka, waa isticmaalayaan dadkii lagu tababaray canshuurtii qaranka. Yes, Soomaaliya way u baahan tahay ciidan ilaaliyo xuduudaheeda, laakiin wax badan baa ka horeeya, wadahadal baa ka horeeya, waxaa ka horeeya in Soomaaliya isfahanto, waxaa ka horeeya in system iyo policygii waddanka lagu hogaamin lahaa la dhiso. Wax badan baa hadda mugdi ku jira oon qeexnayn. Marka laga hadlaya hadda Soomaaliya, inta badan waxaa laga hadlaa South Central oo ah wixii kasoo koreeya Gaalkacyo, waddanka intiisa kale magacyo kaluu leeyahay. Waxyaabo badan baa u baahan in dib loo booqdo marka hore oo wax la iska weydiiyo.
Ciidanka hadda jira ma ciidan qaran ba? Haddii aan dhahno ciidan qaran, waa inuu noqdo ciidan ka kooban 18-kii gobol ee Soomaaliya.
See looga dhigi karaa ciidan qaran?
Aan dhameeyo walaal. Ciidanka hadda jira ma ciidan qaran baa? Marka la isweydiiyo muhiim. Ciidan qaran waxaa la dhihi karaa markuu noqdo ciidan ka kooban 18-kii gobol ee Soomaaliya, saraakiishiisii, saraakiil xigeentiisii, alifleydiisii iyo dableydiisii. Waxaynu ognahay maanta inaysan taasi jirin. Mar haddii aan la xalin marka asbaabihii keenay fashilka marka hore dowladnimo, asbaabihii keenay xasuuqa 22-ka sano dhibteenni iyadoo aan la xalin, haddii la hubka hala fasaxo, hadduusan jirin system iyo policy guideline waddanka lagu hago. Waxaynu ognahay hadda riboodyadii xukuumadii u dambeeyey ay ka soo saareen Qaramada Midoobey, beesha caalamka, corruptionka xadku gaarsiisnaa. Miyaan la dhahayn waxaa laga hadlayaa wuxuu noqonayaa on corruption in magaca Soomaaliyeed dayn lagu galo?
Laakiin hadda Sicid, saad sheegayso, dalku wuu kala qoqoban yahay, wuu kala gogo'an yahay. Haddii aan la helin ciidan Soomaaliyeed oo ciidan xooga leh, miyayan u baahnayn dalkii in loo sameeyo? Qaabkeese leeda waa loogu samayn doonaa?
Processku Processku waa sidaan: kow, in la sameeyo policy saldhig u noqda dib u dhiska ciidankii qaranka iyo tababarkiisa. Policyga marka dowladdu draft garayso, baarlamaankii la keeno, laga debate gareeyo, lagu qanco. Policyga marka la debate gareeyo, lagu qanco, kadib bay noqonaysaa in la bilaabo consultation, saraakiisha qaranka loo yeero, ayagu ka tala bixiyaan wadadii la mari lahaa. Kadib bay noqonaysaa in loo gudbo. Innaga badanaa waxaynu wax ka bilownaa meeshii ugu dambeysay, laakiin waxaan is leeyahay haddii la dhaho hub baa lasoo gadanaya oo dad baa la qalabaynaya, waxay abuureysaa cabsi. Dad badan oo hadda isu furfurmaya oo qalbigood isoo noqonaya baa derbiga sare, yani waxay isbedelaysaa duruuftii.
Waa garanay.
Anigoo Hadalkiisaas Siciid anigoo yani tixi raacaya, waa runtiis, waddanku waa kala xirxiran yahay.
Maxamuud tay.
Hadda waxaad moodaa dadka Soomaaliyeed inay bislaadeen oo ay u socoto bislaansho in la helo qaran dowlad dhexe ay maamusho. Siciid, sida hadda aad sheegaysid, haddii la yidhaahdo hadda waddanku waa kala xirxiran yahay, waa runtaa, ciidan dhexe ma jiro. Qolo walba ciidan bay meel ku haysataa. Qolooyinka hadda waqooyiga ciidan buu haystaa, Puntland ciidan bay haysataa, Galmudug ciidan bay haysataa, kuwo kale waa la dhisi doonaa, ciidan bay haystaan. Ciidamadaasi waxay ka kooban yihiin ciidamo qabaa'il ah. Waddankuna inuu sii xirxirnaado oo sii qabyaaladoobo oo wax walba ay sii lumaan waxaan hayn oo ka imaanaya ma jiro. Waa lagama maarmaan in la helo ciidan dhexe oo Soomaaliya oo dhan 18-keedii gobol laga sameeyo. Taasina waxay ku imaan kartaa in la helo mabda dhisaya ciidankii. Ciidan in la dhiso wax adag maaha, wuxuu u baahan yahay imkaaniyaad lagu dhiso ciidanka.
Laakiin qaabka Maxamuud Siciid isaga wuxuu ku leeyahay haddaan ciidan jirin in cunaqabataynta la qaadaba sax ma aha.
Waa run, laakiin ciidanku haddaanu
Wax yar ii kaadi.
ciidanku haddaanu jirinin, ciidanku haddaanu la haysan dhaqaale, haddaanu haysan ciidanku, haddaanu haysan qaab dhismeed, tababar hadduusan haysan, hub hadduusan haysan, waddanku saas u kala xirxirnaanaya. Marka anigu hadalka waxaan u leeyahay, ummadda Soomaaliyeed maanta waxay u baahan tahay inay fahamto in loo baahan yahay dowlad dhexe oo awood leh oo ciidankeedu meel walba uu tegi karo. Xataa federaalka aynu sheegayno oo aynu Soomaaliya hadda ka hadalno, haddii uu jiro, waa in la helaa ciidan qaran oo awood u leh in meel kasta xuduudihiisa iyo ammaankiisa gudaha inuu sugo. Si loo helana waa in la qaadaa cunaqabataynta.
Qabyo qoraalkaaba sheegaya ciidanka iyo lacagta iyo arrimaha dibadda iyo inay laga midaysan yahay. Marka Siciid, qaabkee baa lagu heli karaa ciidan qaran?
Maya, iskuma aanu khilaafsanin Maxamuud in baahi loo qabo ciidan qaran.
Maxamuud.
Laakiin waxaan isku khilaafsannahay ma joognaa hadda, ma muuqataa ciidan qaran? Ma muuqda. Hubka marka bari la keeno yaa la siinaya hadduusan jirin policygii ciidankii dib loogu sameyn lahaa, siyaasaddii ama mabaadi'dii asaaska u noqon lahayd dib u dhiska ciidanka qaranka haddaan marka hore la dejin, haddaysan shacabka Soomaaliyeed ku qancin in hubkan iyo ciidankani ay bisan berrito dadkooda kula soo guryo noqon doonin, haddaysan ku qancin, waxba tari mayso in la dhaho hub iyo ciidan baa la keenaya. Hadhowtana ay keeni karto in qofku qaar, dadka qaarkiis ay u qaataan in iyaga berrito lagula soo jeesan doono. Soomaaliya waxay u baahan tahay inay cashar buugag badan dib u furto. Waxaa muhiima in waxyaabihii dhacay dib loo fiiriyo, waa in cashar laga qaato.
Ama Siciid, Siciid, waxyaabahaas waa dhaceen waana wax jira, laakiin dad badan oo soo wax yar, dad badan oo Soomaaliyeed iyo madaxdii hore oo Soomaaliya soo martay intaba waxay sheegaan haddaan cunaqabataynta laga qaadin inaan la dhisi karin ciidan qaran.
Haddii aan shiino
Marka labadaas ma iswaafaqsan yihiin?
Waa iswaafaqsan yihiin, laakiin waa tartiib bay u baahan yihiin, policy yani marka hore waa in la helo mabaadi'dii saldhigga u noqon lahayd dib u dhiska ciidanka qaranka oo ay kasoo tala bixiyaan dadkii aqoonta u lahaa. Marka la helo mabaadi'daas oo laga debate gareeyo oo baarlamaanku ka debate gareeyo oo la arko haykalku yeelan doono ciidanku, sida ciidanka hadda jira la isku soo dhex dari doono, qaababka u shaqayn doono, shuruucda hagi doonta, Marka in la qalabeeyo ciidankii dhib ma keenayso, waana lagu farxaya. Haddii aan la helin mabaadi'da aasaaska ah, waxay noqonaysaa oo keliya in ciidamo dowlad goboleed in la qalabeeyo oo kale la mid noqonaysaa. Kalsoonida ummadduna waa sii fogaanaysaa. Marka anigu waxaan is leeyahay in lagu degdego maaha, wax badan baa ka horeeya in la qaado cunaqabataynta. Waxaynu u baahannahay in xukuumad la dhiso, xukuumadda ay policy iyo siyaasad miiska soo saarto, siyaasadda iyo policyga ay ummadda ku qanciso. Markay ku qancaan ka bacdi in loo gudbo in la qaado cunaqabatayntii, ciidanka in la dhiso.
Waa u galaynaa taas, taas waa u galaynaa. Maxamuudow, hadda Soomaaliya hub la-aan maaha, siyaabo badan buu Soomaaliya hubka kusoo galaa. 20kii sanona ciidanka ama intii kumeelgaarka laga soo bilaabay 2004-tii wixii kasoo bilowday, iska dhaaftii Cartee, wixii ka bilowday Imbagati ilaa iyo hadda, marba ciidan baa la dhisaayey, ciidan baa la aruurinayey, banaanka lagu soo tababarayey, la keenayey, haddana baxsanayay. Marka haddii hubkaa inta la fasaxo oo taasoo kale ay dhacdo, soo laftirkeedu dhib maaha?
Waa dhib weeye. Waxaad mooday ciidamada la dhisayey ama waxa la sameynayay horey loo sameynayay iyo wejigan hadda muuqda inay aada u kala duwan yihiin, Shiino. Qolooyinkan hadda Soomaaliya haysta, Soomaaliya waa ixtilaal, waa la haystaa Soomaaliya ilaa iyo haddana waa la haystaa. Hubka qaadistani waxyaabo badan oo kale oo la mid ah jiro ixtilaal ah. Soomaaliya inay ixtilaalka ka baxdo wey. Qof kasta waa inuu og yahay inaynu ixtilaal ku jirno oo United Nationku uu ina haysto. Marka ciidamadaa la qoray ee iska tegey, waa runta, ma jirinin dowlad dhexe oo macquula oo doorashada macnaha dimuqraadiyadda maanta dhacday oo kale ay u dhacday oo saas loo doortay ma jirinin. Waxay ahaayeen waxyaabo lagu soo dhisay dibadda oo ujeedooyin gaar ah markaa marba laga lahaa. Laakiin hadda ujeeddadu waa mid ballaaran oo ah Soomaaliya in laga dhiso dowlad madax bannaan oo adag oo awood leh. Sidaas awgeed awood dhaqaale leh, awood aqoomeed leh, awood ciidan leh, awood maaragtay arrimo dibadeed leh, siyaasad arrimo dibadeed leh. Marka haddii maanta ciidanka la fasaxo, aniga waxaa ii muuqata in la heli karo awood dowladda Soomaaliyeed ay isticmaali karto, waayo amnigu waa qodobka koowaad ee lagu dhisi karo dowlad. Siciid hadda wuxuu sheegay, yani waxay noqon kartaa maaragtay inay qaab qabili oo kale maarata ay Soomaaliya maarata hubka gacanta ugu galo.
Hubka uu gacanta u galo.
Laakiin baarlamaanka hadda maanta jira waa baarlamaan ka duwan baarlamaanadii aynu arki jirnay. Dowladda hadda jirtaan inay ka duwan tahay baan qabaa dowladihii hore. Marka wuu imanayaa balaan adag oo dowladdani hadda maaragtay ay keeni doonto dadkan dowladahan ama United Nationka iyo ciidahan dadka maarata hadda ka dambeeya arrinta Soomaaliyana in ay dhisi doonaan dowlad adag oo lagaga baxo qaybsanaanta iyo qabiilka iyo maaragtay dowlad goboleeda yararka ah oo maaragtay waddanka u kala qoban yahay.
Waayahay, haddana kolley waxaan filayaa dhowr goor ayaa khadka teleefonku ay dadweynuhu soo galeen, ayaga ayaan u furayaa. Marka horese waxaan ku hormarayaa hooyo Soomaaliyeed oo London naga soo wacaysa. Assalaamu calaykum. Marka dadweynaha la telefoonka waa uu u furan yahay. Waxa aanu ka hadlaynana waxa ay tahay hadda qodobka koowaad, ka qaadista cunaqabataynta hubka Soomaaliya oo uu sheegay ninka ku qaabilsanaha arrimaha Soomaaliya Qaramada Midoobay.
Shino.
Assalaamu calaykum, Muxidiin, Muxidiin Netherland.
Geesa Cadde.
Geesa Cadde, haye.
Netherland ka soo hadlaya.
Waa gartay, Geesa Cadde Netherland ka soo hadlaya, haye.
Waxaa asalaamu calaykum. Waa in la socdaa barnaamijka, laakiin arrinta xoogaa iga hormartay oo in yarba xoogaa iga hormartay, laakiin may maqlaysaa?
Si fiican baan ku maqlaa. Arrinta haddaan kuugu celiyo waxa ay tahay, Mahiga ayaa waxa uu sheegay inuu tegi doono golaha ammaanka uuna ka codsan doono in Soomaaliya laga qaado.
Maya, taas waan maqlay, taas waan la socdaa, taa waan la socdaa.
Waa intaa wey doodo.
Hadda hadaladooda xoogaa ay dhaafay. Marka waxaan oran lahaa anigu ciidamada kayradeeda in laga hadlayo waa garta, laakiin dawladda ninka hadda laga sharqaminayo micnaha oo la kala hormarinayo, anigu waxaan qabaa horta bal ciidanka ka soko dawladdan lagu kalsoonaa laftigeedii baa waxaa dadka ku riday xoogaa habacsanaan, micnaha ilaa haddeertaan oo laleeyahay ra-iisul wasaarihii wax dawladda uu soo magacaabay ayna jirinin, laysku haysto tirada wasiirada la sheegayo.
Gees Cadde, Gees Cadde, Gees Cadde, waa ku taas waa ku soo soconnaa.
Marka ciid halow
Waa mahadsan tahay. Waa qodobka iyaga labaad haddii aad sii daawato barnaamijka oon uga hadli doono. Tan qodobka koowaad waa ka qaadista cunaqabataynta hubka hadda la qaadayo, dan ma noogu jirtaa mase?
hay haye walaal, haye haye, kaasaan rabaa, kaas waa iga hor raalliga ahow.
Ha,
Haye Shiina, hal mar.
haye, haye Sicid.
Cunaqabataynta hubka, Shiina, oo hadda aynu aad moodid Inuu Mahigana u ololeynayo, dad badanna ay dabinkaa ku dhacayaan. Soomaaliya maanta hub ma u baahan tahay? Soomaaliya maanta waddanka adduunka ugu faqrisan, isbitaalka ugu liidata, ugu dhimashada badan, caruurta iyo hooyooyinka dhimanaya, waxbarashada caalamka ugu liidata, wax infrastructure aan lahayn. Hubku waa qaali. Xabadda AK-47 ka waxaa laga yaabaa inuu 100 arday iskool ka saari karo. Xabadda AK-47 ka rasaastiisa waxaa laga yaabaa inay 10 sano dhigi karto, isbitaal dhigi karto. Hubku iyadoo aysan jirin policy iyo system iyo mabaadi base ah, dhib bay keenayaan. Soomaaliya waxay u baahan tahay in lobbying loogu sameeyo, loogu ololeeyo. Waa laba arrimood. Labada arrimood baana sugaya cadaalad, baana sugaya amniga. Waa in la helo cadaalad, in la helo horumar, development. Haddii cadli iyo development la helo, amnigu intaas waa ku filaanaysa.
Assalaamu calaykum Cali London, Cali Maxamed oo London ah, assalaamu calaykum.
Calaykum asalaam.
Aye, kusoo dhawo walaal barnaamijka, wixii aragti iyo su-aala.
Waxa weeye, anigu waxaan qabaa waa halkaasa. Horta waad mahadsantii nimanka barnaamijka soo qaban qabiyey oo ka hadlaya cunaqabataynta hubka in laga qaado. Anugu waxaan qabaa maanta ma joogto wakti laga qaado oo halanaga qaado hubhaan soo iibsanay, hubkii halanoo ogolaado. Marka hubkaasi yaa la siinayaa wey oo yaa gacanta laga gelinaya, maadaama uu ka dhawaajay ninka odayga ee wadaadkan anu waafaqsanahay taladiisa. Marka maanta wakti ma joogto la yidhaahdo wadankii gacantan ku wada haynaa, hubkii halanoo ogolaado oo yaa lagula dagaalami. Ciidamo midaysani ma jiro, maamul ma jiro. Midda kalena baarlamaankan uu ninka odaygii sheegaya, baarlamaanadii hore waxba kama duwanaa. Ninku mar hadduu meeshuu ku magacaabay, meeshii lagu magacaabay uu tegay, dee markaa muxuu markaa baarlamaanku yahay? Marka waxaa loo baahan yahay horta in dib layskugu noqdo, dib heshiis adag lasoo sameeyo oo markaa halkaa laga soo ambaqaado. Anu waxaan waafaqsan lahay ninkaa wadaadka eele maanta ma joogto wakti hub la qaado, waayo meel ciidankan iminka laleeya waa ciidankii xoogga dalka, waa ciidan beeleed, ciidan beeleedna khasaaruu keena. Waanad mahadsantihi.
Aad iyo aad baa umahadsan tahay Cali. Waa maqlaysaa Maxamed.
Horta Cali Maxamed, aad baad u mahadsan tahay, fikradaadana waa maqalnay, laakiin anagu waxaan isleeyahay wax walba oo Soomaaliya horumar ama ha laga damacsanaado ama ha laga damacsanaado waddankiiyo dhaqaalihiisii la hormariyo amase waxbarashadiisii la hormariyo ama caafimaadkii la hormariyo, laakiin haddii aan la helinin ciidan dhisan oo suga ammaanka qofka shaksiga ee muwaadinka Soomaaliyeed iyo gobol iyo degmo iyo tuulo, haddii aan la helinin, macnaheedu waxa weeye burburka iyo isbaarooyinka iyo kufsiga iyo diidmada in wax dhaqaaqaan saasay u taagnaanaysaa. 20-ka sanoo soo socota saasay u taagnaanaysaa. Waxaa marka fikrad ila saxa in dadka Soomaaliyeed ay aaminaan ciidan Soomaaliyeed in la abuuro, waayo ciidanku wuxuu ka koobnaan doonaa ummadda Soomaaliyeed buu ka koobnaan doonaa. Marka in lays aamino oo la ogolaado qof Soomaaliyeed inuu noqdo maaragtay ciidanka askari inuu noqdo, uu noqdo maaragtay nin waddanka u shaqaynaya, nin sugaya ammaanka inuu noqdo, in la ogolaado weeyo qof walba horta qalbigiisa uu ogolaado.
Taas Maxamed lama diidana, taa lama diidana ee waktiga weye.
Taa markay dhacdo Waktigan 20 sano iyo kow baa weliba la maraya hadda, sanadkii 22aad baa inoo bilaabmaya. Ilmihii dhashay waagaa ee nabadgelyada ku koray maantayta waa 22. Macnaha wax dib usii dhici karaa ma ay jiraan. Dadka Soomaaliyeed waxaa looga baahan yahay meel uu joogaba in ciidan Soomaaliyeed la dhiso. Ciidanka la dhisayaana waa ciidan discipline lagu dhisayo, waa ciidan lagu dhisayo maaragtay qaab dowliya lagu dhisayo. Ma noqon doono ciidan lagu dhisayo qaab qabyaaladeed ama beeleed ma aha. Waxaan qabaa marka in loo gudbo oo aynu u wada gudubno oo aynu yeelano geesinimada ah in aynu u gudubno sidii ciidan loo samayn lahaa. Si ciidan loo sameeyana ciidanku waa inuu awood u yeeshaa inuu sugo nabadgelyada, ee inuu kasoo cararo 20 wiil oo meel hub ku haysato ma aha.
Cali Maxamed oo London, assalaamu calaykum Cali.
Calaykum asalaam shiina, walaal waad salaaman tihiin. Labada martida ah oo odayaasha ahna way salaaman yihiin. Waan maqlayay mawduucu, waxaan filayaa inuu noqonayo Ciidan Soomaaliya si loogu dhiso in laga qaado cunaqabataynta, soo maaha?
Ha, aad iyo aad. Cunaqabateynta in la qaado hadda danima noogu jirtaa mase maya? In ciidan Soomaaliyeed la dhisa la iskuma khilaafsana ee waktiga hadda la joogo.
Waa sax wey in cunaqabataynta la qaado dan inuu kuma jidho, waxaana caddaynaya inaan dan inuu ku jirin. Horta marka ugu horeysa weeyaan ummad aan heshiis ahayn isku laysay hubkeedii iyo waxeedii oo ku burburdhay, waxa weeyaan inay iyadoo aan is aaminin oo heshiin oo yani ereyga aan heshiino oo xalga wax gaarno oo ciidan dhisanno oo nidaam yeelanno, haddaynu geesinimo u heli weynay oo is aqbalno. Hadda for example wadaadka maahna, walaalkayga kale wuxuu yidhi qoqob buu u yaqaan maamul goboleedyada, maadaama maamul goboleedyadii ay ka koobnaan lahayd dowladda federaalka ahayd uu muujinayo inay qoqob iyo qabyaalo tahay.
Maxamuud.
Waxa ciidanka u jeclaan lahaana ay noqon lahayd kuwa inay remove garayso ama qaado ama awooddii ay isku fudho. Qofka maamul goboleedka aaminsan ama federaalka aaminsan ugu horreyntiiba wixii la iskugu yimid inay burbureen asaan laawada aaminsanayn buu aaminaya. Kalsooni darradaas waxaa keenaya kow horta inaan laga wada hadlin oo war waxaan inoo danba ah inaan helno ciidan federaal ah oo dhisano oo u dhisanayna aynu dhaqaano oo laga baqo la yidhaahdo waraynu samayno oo maxaan ku yidhahdaa ciidan aan yeelano, ciidan ina ka caabiya al-shabaab, ciidan ina ka caabiya maxaan ku yidhaahdaa dareemada kaleo aynu leenahay. Waxaa ka weyn horta ciidan umaynaan baahnaaneen haddaynu heshiino. Waxaynu dadkeenna iyo dalkeenna ciidan baa ka buuxa, hub baa ka buuxa, kuwaasaynu wax ku samaysan lahayn. Marka waxaan qabaa raalliga, waxaan qabaa dib u heshiisiintu iyo wadahadalku markuu dhaco kadib, marka la ixtiraamo oo la ogaado federaalka in lagu wada kalsoon yahay ee aan la khasbaynin xuquuqda federaalka ah ama Soomaaliya haddaba waxaan doonaynaa negotiation aan ku nimaadno oo aan dhibaata dhacaynin oo aan qabiil macnaha ciidan iska dhigin sida hadda mid Xamar haysatoo kale.
Aad iyo aad baad Cali. Waa Cali Maxamed London, aad iyo aad baad umahadsan tahay. Waktiga ayaan noo saamaxaynin intaan ka badan inaanu kuusii ogolaano. Sicid, mar hadduusan dalkii lahayn ciidan difaaca oo ilaaliya, yani wixii la sameeya soo burburi maayaan. Isbitaalada, waxbarashada waa wax fiican, laakiin waxay u baahan yihiin wixii ayaga dabooli lahaa oo ka celin lahaa waxa ayaga waxyeelaya.
Shiinow, shaqada u horeysa ee laga rabo dowlad waa inay samayso system, waa inay samaysto nidaamkii lagu shaqayn lahaa. Inagoo nidaamkii la samayn ayaynu rabnaa inaynu u gudubno wax kale. Nidaamkaa base u noqonaya wax kasta, ama ha noqoto ciidan, ama ha noqoto waxbarasho, ama ha noqoto caafimaad, ama ha noqoto horumar, ama ha noqoto maamul goboleedyo. Waa in la sameeyo nidaamkii baseka u noqon lahaa. Hadda dastuur baynu haysanaa ku meel gaara, weli qabyo qoraala, weli aan dhammaystirayn, maalinba baarlamaanku dib u fiirinaya, wax ka saarayaan sida maanta oo kale. Anigu waxaan isleeyahay waxa ugu horreeya ee dowladdaani qaban karto waa inay noqoto gluugii xabagtii isu haysay mujtamaca. Waa inay noqoto, waa inay samayso siyaasad isu soo dhaweysa dalka, waa inay abuurto kalsooni, waa inay soo bandhigto qorshe qof kasta oo muwaadina ku qanco. Laakiin iyadoon qorshe soo bandhigin, dadka aan isu soo jeedin, laabtooda isu xaarin, wixii muuqday aan daweyn, hadday tiraahdo hub ayaan keenaya, iyadaan ka hadlin horumarkii, iyadaan ka hadlin dib u heshiisiintii, iyadaan ka hadlin nabaddii, iyadaan ka hadlin waxyaabihii challenge-ga ahaa ee muwaadinka Soomaaliyeed maanta hortaagnaa, iyadaan ka hadlin, hadday tiraahdo hub ayaan dalbanaynaa ay wax ka bilowdo, waxaan is leeyahay qof kasta oo muwaadina oo xataa u laab xaarnaa marka hore shaki baa gelaya. Marka waxaan leeyahay shaqada u horeysa dowladdu inay abuurto nidaam. Adduunka nidaam buu ku socdaa, policy system baa base u ah. System ha abuurto. Haddii system la abuuro, in hubka dadka laga qaado waa fududaanaysaa, in ciidamada goboleedyada hadda jira integration la isku dhex daro way fududaanaysaa, in system la sameeyo ciidan yar oo kooban. Inagu maanta uma baahnin ciidan fara badan, uma baahnin ciidan yar oo kooban oo dadka ku qancaan in la sameeyo way fududaanaysaa. Laakiin iyadoo waddadaas oo dhan aan la marin, duruufihii taagnaa aan la xallin, haddii la dhaho ciidan baan ka bilaabaynaa iyo hub, hubku xaggee buu tegayaa? Hubku ma Hargeysu ka tegi doonaa, mise Garow ka tegi doonaa, mise Xamar buu ka tegi doonaa? Waa muhiim. See loo qaybsan doonaa? Yaa isticmaali doonaa? Maxaa lagu hagi doonaa? Yani su'aalo fara badan baa qofka kusoo dhacay. Waana inaynu xusuusnaano, Shiina, oo muhiim anigu aanu leeyahay, 91kii dadkii hubka isu qaatay waxay ahayn janaanadii Soomaalida. Hubkii adeegsanayeenna waa hubkii Soomaalida. Shacabka Soomaalida 22-kaa sano wiilku wuxuu ugu dhashay oo ay noloshiisa ku qaadatay inuu qurba turjoog noqdo waa jananadii iyo saraakiishii Soomaalida. Waa inaynu sameyno marka hore system keena inaan mar dambe hub Soomaaliyeed iyo sarkaal Soomaaliyeed uusan kula soo guryo noqon hubkiisii ummadiisii. Systemkaa marka la keeno wax kasta waa fududaanaya.
Maxamuud Xirsi, dadku waxay shaki badan ka qabaan ayna ka muujinayaan. Waxaa jira tababaro badan oo la subiyey, ciidamo badan oo dibadda loo qaaday. Ciidamadaas markii ay soo noqdeen way aamini, waa la aamini waayey, sababtoo ah ciidamadii hore ee Soomaaliya waxaa lagu tababari jiray dhulka Soomaaliyeed, waxaana lagu koolkoolin jiray laguna korin jiray inay dalkooda iyo dadkooda ay daacad u noqdaan. Kuwii iyaga ahaa hadduu Siciid uu ka dayriyey, maxaa umalaynaysaa kuwa banaanka lagu soo tababaray marka?
Waa su-aal cajiiba, aada u fiican. Shiinow, horta waxa weeye wax walba hadda Soomaaliya waa bilow. Nus qarni, rubuc qarni ayaa Soomaaliya burbursanta. Soomaaliya waxaa la rabaa in la unko hadda wax walba. Waxa la unko hayana waxa ugu horeysa nabadgelyada. Siciid marar badan bu wuxuu kusoo celiyey, dowladdu waa inay balaan samaysaa. Dowladdu balaan waa samayn doontaa, waana wadaa shaqadeedaaba inay balaan samayso. Waxa ugu hormaraya lixdii qodob oo madaxweynuhu ka hadlay ama baarlamaanku ka hadlay ayaa wuxuu ahaa lixda qodob. Qodobka ugu horreeya wuxuu ahaa in waddanka la dhisay ammaankiisa. Haddii aan ammaankii la dhisin, qorshe suurtagelaya dowladdu qorshe ay samayn karto ma jiro. Qorshe kasta oo la sameeyaana wuxuu u baahan yahay ciidan, maxkamado, xabsiyo, dad awood u yeesha in ay sugaan nidaamkii la dejiyey in uu fulo oo la qabto oo la xiro oo la soo taaga maxkamad oo nidaamkaasay u baahan tahay. Nidaamka ugu weyna kaas wey. Kaas si loo sameeyo waddanku wuxuu u baahan yahay ciidan. Ra-iisul wasaaruhu ma isticmaalayo gacan, madaxweynuhu gacan ma isticmaalayo, qof kaloo shacabku gacan ma isticmaalayo. Shacabka waxaa difaacaya oo ilaalinaya oo nidaamka iyo horumarka iyo qorshaha fulinaya waxa weeye ammaanka. Ammaankuna wuxuu u baahan yahay ciidan adag. Ciidanka adag waxaa kow ka ah oo disiblinka kow ka ah. Ninka ciidanka noqonaya waa inuu helaa dhaqaalo isaga ku filan, ciddiisana ku filan. Taas waxay keenaysaa Qoyskiisii mar hadduu u helo in uu yeesho awood inuu dalka iyo dalka uu u fikiro ayaa imanaysa.
qoyskiisa.
Laakiin nimaad qori u dhiibtay oo qori 9,000 aad u dhiibtay ama 10,000 oo aan mushaar heli karin, waxaad ogtahay ciidankeen wax mushaara ma qaataan. Ciidamada madow 1800, 1600 bay qaataan. Ninka ciidanka Soomaaligana shilin lama siiyo. Haddii la helo ciidan dhaqaale la siiyo, disciblin la sameeyo, tababar la sameeyo, ciidamadii Soomaaliya awoodda aad ogeydeen lahaa waxay ka yimaadeen gobollada Soomaaliya, ka yimaadeen qabaa'ilkay ka yimaadeen, dagaalada qabaa'ilkuna saas u jiri jiray. Laakiin qofkii baa waxaa la aaminsiiyey in ay jirto rabitaan in waddanka la dhiso oo ammaankiisa la sugo. Ammaan sugistu waa bilowga wax kasta oo Soomaaliya jira.
Waxaan filayaa qodobkan halkaas aanu ku xiraynaa. Waxaan ugu dambeeya Cabdirashiid Yaasiin oo London naga soo wacaya. Cabdirashiid, haye.
Asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Codkaaga haddaa kor u qaadana waa jeclaan lahaa.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Cabdirashiid, teleefonka igala soco, TV-ga iska gaabi walaal, adoo raalliya.
Oo annaga ah. Marka xiga programkan caawa oo ah in waxaan filayaa waaba gaabiye codkiisa. Waxaan filayaa barnaamijkan oo socda oo ku saabsan in cunaqabateynta Soomaaliya hubka laga qaado. Waktigan xaadirka, sidii ragga meesha fadhiya qaar kamid ay aada uga hadleen, inay ka horeyso hawl badan oo baaxad weyn le ay ka horeyso. Sidaad la socotaan, hadda ka hor generaalada Soomaaliya o dhan baa Maraykanka isugu tegey, program bay soo dejiyeen. Programkii ay soo dejiyeenna maalin cad baa ganafka lagu dhuftay. Raggii ku dhuftayna waxay ahaayeen rag kamida isla generaalada Soomaaliyeed oo markaa u arkayay inaan waxana ku jirin. Maanta haddii la yidhaahdo hubkii baa la qaaday, dawlad kama hayso wax ka socda Somaliland, wax ka socda Puntland, wax ka socda Jubbaland. Nin walba magaca Soomaaliyeed buu kula soo degayaa isagoo isticmaalaya cunaqabateyntii ayaa laga qaaday Soomaaliya. Marka waxaa ka horeysa bal horta in la isu keeno goboladii Soomaaliyeed ee ama qaar maamul goboleed ha ka jireen ama yay ka jirin, la heshiiyo, la isu keeno ciidan. Waxaad ka dhawaajeen maanta ciidankeenu inuusan raashin helin, lacag helin. Ciidan aan raashin helin oo lacag helin, cunaqabateynta hubka laga qaado, hub hala siiyo, waxa weeye waa dadka ha ku laayo weye mar kale, waayo lacagba ma qaata, raashin ma helaan.
Horta kow in dadkii la tababaro, la daryeelo, mixid laga dhigo, gobolada laga keeno ciidan habaysan oo markii la dhiso dishibliinkiisa, dhaqaalihiisa, wax walba ay dhan yihiin, markaasaa loo gudbi karaa ciidanka kan ha loo raadiyo cunaqabataynta hubka laga qaado. Sidaas bayna ku socon karaysaa. Marka I don't think so maanta inay habboon tahay in la raadiyo hub kaleeto Soomaaliya loo raadiyo, waayo kii yaalay baan ba xakamaysnayn oo maanta habrii lagu baaranayaayo. Maanta Xamar waxaa laga dhigay dad baa hub laga dhigayay labisan oo militarigii ah oo askarigii ah oo dadkii dhibay. Marka kii maanta waxaa sameynayay haddii la yidhaha hub ha loogu daro waa another problem. Marka waxaan leeyahay hala horumariyo
Aad iyo aad baad Cabdirashiid, aad iyo aad baad u mahadsan tahay.
iyo safarada.
Xaggii cunaqabataynta hubka intaas ayay noogu eg tahay. Waxaana rajaynayaa haddii Rabbiga awoodda badani ogolaado inaana barnaamijyo dambe aanu ka samayn doono kuwaasoo ku aadan militariga Soomaaliya. Waa yahay Caraale haye oo Switzerland ah. Caraale, telefonka igala soco, telefishinka adoo iska gaabinaya. Qofkii ugu dambeeyeyna waa tahay Caraale, haye.
Ha, asalaamu calaykum dhammaantiin, waan idin wada salaamay.
Wacalaykum asalaam waraxmat ullahi barakaatu.
TV gaabidhe.
Ha, waan idin salaamay. Runtii arrintan aan ka hadlayno ee ah Soomaaliya in cunaqabataynta laga qaado, dalal fara badan baa soo maray. Arrintani waxay la xidhiidhaa waxa la yidhahda peace building oo ah dhismaha nabadda. Marka innaga waxa la yidhahda peace making oo ah ma taqaannaa in qolooyinkan Al-Shabaab laga adkaado, taa lama gaadhinba. Sababta waxa weeye, ta inoogu wacan waxa weeye ciidamada jooga dalka hadda ee ah Uganda iyo dalalkan IGAD oo ma taqaannaa iyagu dana gaara leh. Marka aan waxaan odhan lahaa cunaqabataynta waxaa ka horeysa, marka ugu horeysa, in ciidamadan Afrikaanka ee dalka jooga in la bedelo oo ciidamo danaha danta Soomaalida dan u ah, sida ciidamada Turkiga oo kale, waatan leeyahay dawladdu waa rasmi, ciidamada Masaarida oo kale, ciidamada dalalka Islaama inay yimaadaan oo ay sameeyaan peace making. Marka iyagaa tababari lahaa ciidamada Soomaaliyeed, iyagaa sameyn ka lahaa reconciliation Soomaalida dhexdeeda ka abuuranta. Taasoo kale waxay ka dhacday dalka la yidhahdo East Timor, ciidamo Australiana u tegay marka dalkii burburay oo civil war ka dhacay. Marka saasaa fiicnaan lahayd. Laakiin hadda ciidamadan inaga dalka inoo joogaa qaarkood ma taqaannaa geopoliticska Geeska Afrika markaad fiirisid, Ethiopia iyo Kenya, Soomaaliya inay dawlada ka dhalataba ma rabaan. Daniel Arap Moi baa sheegay. Marka waxa weeye in dawladdan hadda ay siyaasadeeda bedesho, dalalka ciidamada keenaya dalkeena oo ah sida dalka Turkiga iyo dalka Masaari iyo dalalka Muslimka inay xoogga saarto. Hadda masalan anigoo idinka raale, hadda Uganda waxay ku gorgortamaysay haddii laygu cambaareeyo UN ta ciidamadayda waxaan kala baxaya dalka Soomaaliya. Marka arrinteeniiba waxay gashay gorgortan. Marka ciidamada noocaas kale layskuma hadlayn karo. Marka dawladda waxaan kula talin lahaa inay arrimaha ka fikirto mustaqbalka dheer Soomaaliya. Waad mahadsantihin, waan isku dheeray, raalli ahaada.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay Caraale oo ka mid ah ragga sida aadka ah xiriirka aanu leenahay. Caraale, aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Haddana waxaan u gudbaynaa qodobkii labaad, qodobkaasoo ahaa in baryahan dambeba dadka Soomaaliyeed meel ay joogaanba ay ku sheekaysanayeen islana dhexmarayeen in madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaruhu laga yaabo inay keenaan dowlad tiradeedu ay dhan tahay ama wasiiro tiradoodu ay dhan tahay 8 ilaa iyo 9, inkastoo markiiba diidmo dad ay ka keeneen oo ay sheegeen inayan taas aqbali doonin, iyagoo u arkay qayb ahaan qaybtii ay u lahaayeen inayan helaynin, iyadoo horey loo bartay xukuumadihii xukuumaddan ka horreeyey 18 wasiir iyo wixii ka badan. Haddaba waxaanu isweydiinaynaa, haddii 8 ilaa iyo 9 wasiir oo tayo leh naloo keeno, miyay noo dhaamaan 18 wasaaradood oon awoodba loo haynin? Mise waxaa mudan 18-ka wasiir si dadka Soomaaliyeed loo dejiyo oo loo qanciyo, inkastoo dad badani ay ku doodayaan marxaladda haatan lagu jiro inay habboon tahay wasiiro badan oo dadka oo dhan gaara? Si arrintaas aan wax uga ogaano ama aan u qaadaa dhigna ayaan mar labaad Waxaan ku celinayaa raggii barnaamijkii qeybtiisii hore igala qeyb galay, waa Siciid iyo Maxamuud. Maxamuud, haddii la keeno 8 wasiir ama 9 wasiir, maxaa naga halaabaya? Haddii la keeno 18 wasiirse, maxaa noo hagaagaya?
Waxaan oran lahaa anugu caqligayga iyo fikirkayga, uma baahno Soomaaliya wasaarado tiro badan. Waxay u baahan tahay wasiiro yar oo awood u leh inay Soomaaliya xaaladda ay ku sugan tahay ay ka saaraan. Taas dadka Soomaaliyeed bay u taallaa inay kala doortaan in ay ku saleeyaan dowladda ay dhisanayaan in qof walba qabiilkiisa wasiir u helo iyo in la helo dad awood u leh inay ka saaraan dhibaatada Soomaaliya haysa. Wasaaradahan anigu aan leeyahay wasaarado yar baa loo baahan yahay. Sababta aan ku salaynayo waa laba qodob. Qodobka koowaad waxaa weeye in arrinta la yareeyo oo aysan baahin oo aysan qabaa'il iyo fikrad caqliga noocaas aan lagu shaqaynin, iyo in awood aynu u yeelanno, awood dhaqaale inaynu u yeelanno. Wasaaradaha maanta wasaarado dhisan ma jiraan, maarata xafiisyo dhisan ma jiraan, qalab dhisan ma jiraan, hay-adihii waxa ay ku shaqayn lahayaan ma jiraan. Waxaan qabaa in hay-adaha la yareeyo, wasaaradahana la yareeyo, si loo helo urursanaan iyo awood dhaqaale oo lagu fulin karo arrintaas.
Sicid.
Shiinow, waxaan kugu khilaafsanahay horta hordhici ah ka bixisay. Tirada wasaaradaha in lagu saleeyo maaha in qabaa'ilada la qanciyo. Sidoo kale Maxamuudna waxaan ku khilaafsanahay tirada wasaaradaha in lagu saleeyo maaha dhaqaalaha. Tirada wasaaradaha waa in lagu sameeyo baahida mujtamaca, waa in lagu saleeyo. Innaga waxaan nahay dowlad burburtay, waxaynu u baahnay inaynu institutionadeena dib u dhisano. Mujtamacu adeeg buu u baahan yahay.
Sicid, laakiin haddaan kaa dhex galo, aan kaa dhex galo, maxaad ugu diidan tahay in qabaa'ilada lagu saleeyo, maadaama baarlamaankii, ra-iisul wasaarihii, madaxweyne, wixiiba ay ku yimaadeen waxa Soomaalidu ay u taqaan ayna kuna qanacsan tahay 4.5?
Marka aan dhameeyo walaalow. Haye. Maya, numberka hadhowta waa lagu qaybsanaya 4.5, laakiin numberka golaha wasiirada in lagu saleeyo qabiil kasta ha iska dhex arko. Ama laakiin taas waa laan waxaan is leeyahay sida saxda ah oo sawaabka ah waxa weeyaan caq logigan ah in la fiiriyo baahida mujtamaca, dalkeena muxuu u baahan yahay.
Haddaba dad baa diido tviyada yimid.
Waxaan isku dayey markaan soo socono arrintaan ii sheegtay inaan fiiriyo adduunka golaha wasaaradaha ka jira. Averageka caalamka wasaaraduhu waa 30 wasaaradood. Waxaan fiiriyey wadamadan oo sub-Saharan Africa, averageka waa 40 wasaaradood. Ogow hadda adduunka dalka ugu wasaarado badan waa North Korea, waddanka labaadna waa Kenya, waddanka saddexaadna waa Uganda. Marka waxaa muhiim ah marka wadamada hadda ugu yaryar Africa oo Burundi iyo Rwanda, iyo Rwanda waa 27 wasaaradood, Burundi waa 29 wasaaradood, gobolada ugu yaryar Soomaaliya ka yihiin. Wasiirada maaha in lagu saleeyo kaliya qabaa'il la qanci, maaha in lagu saleeyo dhaqaalo ma hayno, waa in lagu saleeyo baahida mujtamaca. Waxaynu nahay waddan burburay hadda horumaraya, waa in la helo wasaarado assessment ku samayn kara baahida ummadda, soo bandhigi kara siyaasad, u loobin garayn kara nidaam in la abuuro, dalka ka saari kara dhibta.
Baahida maxaad ula jeedaa?
Marka wasaaraduhu waxay noqonayaan, waxay ku salaysnaanayaan baahida mujtamaca. Okay, waxbarashadii, caafimaadkii, biyihii, beerihii, kalluumaysigii, infrastructurekii, dega yani baahi.
Baahida maxay tahay? Haye.
Innagu waxaynu nahay waddan zero ka bilaabmaya ayaynu nahay. Marka ummad zero ka bilaabmaysa baahideeda priority loo kala sameeyo intii aynu awoodi karno. Marka liiska tirada wasiiradu yani maaha liis yani golo wasaarada la dhihi karo waa yar yihiin oo economically bay fiican yihiin ma jiraan, kuwa la dhihi karo waa badan yihiin. Hadda hadaad fiirisid xukuumadii soo maray Soomaaliya, waxaa ugu badnayd xukuumadda Cumar Cabdirashiid, 39 wasiir bay ahayd. Saddex xukuumadood, Nuur Cadde, Cabdiweli iyo Farmaajo, 18 wasiir bay ahayd. Laakiin mid kastaa wuxuu sameeyey ugu yaraan 40 wasiir ku-xigeen iyo wasiir dowle, oo haddii la isku daro dhinaca kale way ka badnaanayaan. Meesha Cumar Cabdirashiid oo kale ahay wasiiro kale 39 wasiir ahaayeen, Geedi 31 wasiir bay ahayd. Saacid wuxuu la imaan doona waa la arki doonaa. Intaasoo dhan haddii la isku daro, mid yar iyo mid badan toona wax ma qaban. Object ujeedaduna waxay tahay saddex arrimood baa fundamental asaas ah. Kow, xukuumaddu waxay qabanayso iyo waddaday mari lahayd ma jeexan tahay? Waa number one. Ma taqaanaa meesha loo socdo? Labo, dadkan ma leeyihiin capacity iyo credibility, aqoon iyo qiyam, yani anshax dad ay corruption iyo waxaa kaga badbaadaan ma hayaan? Arrimahaasaa base u ah. Ee base ma aha tiradu waa badan tahay, tiradu waa yar tahay, qabailada ha la qanciyo.
Siciid, duruufaha hadda aanu ku jirno oo kale, Libiya oo kaleeto ka soo qaata, ee Lebnan oo kale, wadamada yacni aan fadhinin oo dhan wasaarado badan bay leeyihin. Libiya haddeer wasiiradeedu waa 30 wey.
Libnaan waa 30 wey. Yacni intaasna waxa weeye waa wax yacni la rabo in meel looga gudbo ee wax joogtaa maaha. Marxaladda aan ku jirno marka dadkii waxay ku doodayaan, dad badan ay qabaan, maadaama baarlamaankii annaga aan ku soo dooranay qayb ku qaadanay, wasiiradana waa inaan qayb ka helnaa. Taa miyaan xaq loo lahayn, Maxamed?
Xaqu horta wasiirka la sameynaya, wasiirka maaliyadoo la sameeya ama wasiirka arrimaha dibadoo la sameeya, wuxuu matalayaa shacabka Soomaaliyeed oo dhan buu matalaya. Anigu ma oran karo wasiirka arrimaha dibadoo la sameeya reer baa iskale, reerkaasaana lagu qanciyey. Macnaheedu waxa weeye ummadda Soomaaliyeed weli uma diyaar ahaa in ay yeelato yacni qiyam ah in ay raalli ka tahay dowladda la dhisay ayaa ka maqan meesha. Waa runtii Saciid, dowladdu waxay waa laga maarmaan in lagu saleeyo baahida dadka, laakiin baahida dadka intii la gelin lahaa, yacni dadka dowladda loogu talagalay baahida inay fuliyaan tiradoodii inta ciidda laga badsho oo kharash aan loo hayn maaragtay, oo aan qalab loo hayn, oo aan nidaam loo hayn, waxay badinaysaa un wixii yimaada inay corruption ku dhammaadaan. Aniga waxay la qumanaan lahayd in laga fikiro wasaarado yar oo fuliya danta ummadda Soomaaliyeed iyadoo la kala horreysiinayo baahida dadka.
Laakiin waad ujeeday baan malayna, waan daawanaysay tviyada habeenadan in beele intay soo istaageen ay diidanayeen. Khadka telefonka London, Imaan Sheekh Bashiir, London. Assalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam waraxmatullah.
Haye Imaan, ku soo dhawow wixii su-aala iyo wixii tala ah. Telefishinka iska gaabi walaal, adoo raalliya. Dadka waxaan ka codsanaynaa na soo wacaya intayna soo wicin telefishinka inay iska gaabiyaan, telefonka nagala socdaan. Haye Imaan,
Salaamullahi calaykum waraxmatullahi wabarakaatuhu.
waa ku maqla, adaan ku sugaynaa.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Waa dhegeysanay labada. Marka waxaan ku birin lahaa qodobka oo laga hadlayo oo ah numberka dowladda soo socota yaraanteeda ama badnaanideeda. Waxaan ku salayn lahaa laba arrimood. Arrinta koowaad waxay tahay 20kii sano oo hadda lasoo dhaafay ama 21kii sano, maxaan ku idhaahdaa, labadii gobol oo xorriyadda dalka Soomaaliya isku darsaday oo Hargeysa iyo Muqdisho oo qaranka Soomaaliya uu ka koobnaa, waxaa moodaa inay kala taagan yihiin. Waa qodobka koowaad. Koonfur oo aan marna maamul midaysan aan soo hoosgelin marka laga reebo waktigii maxaakim islaamiya oo inta badan koonfur hal maamul ay soo hoos galeen. Wadanka oo dib heshiisiin saasi ay maqan tahay kala maqnaashihiisa, koonfurna hal maamul aysa soo hoosgelin. Waxay ila tahay labada qodob oo aan ku salay lahaa ma aha midka oo hadda laga dhawaajiyey oo ah qabaa'ilada Soomaaliya. Ee waxaan ku salay lahaa in ay aada muhim u tahay tirada yari. Number one, maxaa wasaarada shaqaynaya horta inay tahay midda koowaad. Wasaarada aan shaqaynayn oo aan jirin, shaqaale aan jirin, wasiir magac la siiyo inaysan waxba soo kordhinayn ee ay tahay midka qodobka koowaad. Meeqa wasaaradooda shaqaynaysa? Haddaan example soo qaado, hadday ahaa lahayd arrimaha dibadda, hadday ahaa lahayd maaliyadda, hadday ahaa lahayd gaashaandhigga, hadday ahaa lahayd waxbarashada, hadday ahaa lahayd caafimaadka, waxa shaqaynaya oo hadda Muqdisho ka shaqaynaya in lagu saleeyo ay tahay qodobka koowaad. Taas ayaa lagu saleyn karaa numberka ay noqoto. Marka ha lagu qaybiyo sida walaalkay uu sheegay Saciid, number ha lagu qaybiyo, wax dhibaataa maaha hadday 10 tahay, hadday 8 tahay. Qodobka labaad oo muhimka waxay tahay shaqada socodkeeda ama geediga ay ku socdaan wasaaradaha hirgala oo shaqeeyana markaa in la magacaabo. Marka waxay la tahay qodobkaasi, waxaan dhihi lahaa qodobka ugu muhiimsan oo xadidaya in wasaaradaha soo socda ay ku shaqeeyaan. Masalan hadda waxaa laisku hayaa nambarada ugu dambeeya inay tahay 10 wasiir, 10 wasiir ku-xigeenno, 5 wasiiri dowlo, shantaas 25ka inay ka kooban tahay oo 4.5 ay ku qaybiyeen oo meeshiiba helayso 2 wasiir iyo 2 wasiir ku-xigeen iyo hal maxaan ku waraa wasiiru dowlo kale. Marka waxay la tahay numberka wax lagu qaybsanaya waxba yani ama 8 ahaada ama 10 ahaada ama ka badnaada inuu yahay number oo wasaaradaha shaqeynaya hadda inay yihiin, laguna talagalo wixii markaas wasaarada soo socda. Anigu waxaan dhihi lahaa waxay aada muhim u tahay oo xoogga ugu saaraya qodobkaas uu yahay waxa shaqeynaya oo keliya ah Laakiin intii hadda aan soo marno, walaalahay ay ka dhawaajiyeen, dowladihii soo maray ee dalka oo ku-meel gaarka ahaa oo tan ka horreeyey, waxay xoogga saarayeen inay qanciyaan dad oo magac lagu qanciyo qabiilo aan shaqaynaynin oo aan garanayno wasiiro badan iyo wasiire ku-xigeenno iyo wasiire dowlad dibadda fadhiya ama gudaha dalka fadhiya, ama aanba sida walaalahayn hore ay uga dhawaajiyeen kasoo jeeda, maxaan ku rahdaa, Somaliland oo aan go-aan ku lahayn hadday baarlamaan noqoto iyo hadday dowlad noqoto. Marka aniga intaasaan kusoo koobi lahaa.
Aad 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 baad u mahadsan tahay, Siciid. Aqoonta siyaasadda Soomaaliya aad u leedahay iyo ku dhex jirkaaga, ma u malaynaysaa dadka Soomaaliyeed in ay ku qanci doonaan haddii 10 wasiir ay meesha timaado?
I think qaneecadu waxay ku xirnaan doontaa dowladdu siday u qeexdo prioritiska howlaha horyaalla oo ay markaas muhiimadda siinayso. Ma waxaa jira wasaarado, wasaarad walba hawl bay qabataa, shaqadii mujtamacay adeeg u qabataa. Ma waxaa jira adeegausan maanta mujtamaceena u baahnayn? Waxaa jirta mararka qaarkood aragti tiraahdaa small business manager mentality. Dadka small businesska dabakayooyinka maamula qaab fikirkooda ayaa mararka qaarkood jira ah ku dhacda siyaasiyiinteena, oo wax kasta waxay ku beesgareeyaan dhaqaale intay haystaa. Waxaa la rabaa ninka siyaasiga ahi inuu isku dayo inuu daboolo mujtamaceena baahidiisa, inuu daboolo meeshuu rabo dhaqaalaha ka keeno. Soomaaliya hadda maanta dhaqaale la'aan ma haysato, dal faqriya maaha. Waxay u baahan tahay adeegyadii mujtamac ciddii qaban lahayd. Waxay marka wax badan ku xirnaanaysaa, tiradu muhiim ma noqonayso dabcan, dowladdii jirtaasay u qancin lahayd mujtamaca, laakiin marka ay nambarka soo bandhigto ayaa waxaa laga garanayaa xukuumadda fahankeeda duruufta Soomaaliya iyo waaqiceeda. Wasaaradaha hadday ka tagto, qaar hadday awoodii suu geyso, ummad waxaynu nahay baaba'san oo maanta institutionada in dib loo dhiso u baahan. Nambarku muhiim maaha. Waxaa muhiima in la helo siyaasaddii lagu shaqayn lahaa, yani qorshihii inuu qeexan yahay. Waxaa muhiima in la helo dad awood leh, capacity.
Sida uu sheegay afhayeenka baarlamaanka oo kale, agaasimeye guud oo khibrad leh, shaqadiina ka bixi kara oo qaban kara in la helo.
Waa muhiim. Wasiirka laftigiisu waa muhiim oo policyga dowladda gudbinaya. Waa kala duwan yihiin agaasimaha guud iyo wasiirku, waa kala duwan yihiin. Marka numberku muhiim maaha inay noqdaan 18, inay noqdaan 20, inay noqdaan 10, muhiim maaha. Laakiin waxaa muhiim ah waxa la qabanayo inuu jiro qorshe dowladeed, dadkuna inay yihiin dad capacity leh, lehna markaas quality, tayo leh.
Haddaan intaa in yar ku kabo.
Koolkaanaan qaadanayna waa ku siinayaa. Haddana waxaan u gudbaynaa Shamso Daahir oo Sweden. Asalaamu calaykum, Shamso.
Calaykum asalaam, Shiine.
Ha, soo dhawow, soo dhawow.
Shiina, waa reer Göteborg, waa Shamso Daahir qofka kula hadlaysa.
Waa gartay, aad iyo aad baa Shamso umahadsan tahay, waa ku garanayaa, haye.
Shiino, waxaan kusoo gaaray horta runtii qaybta wasiirada, anuu programka intiisa badan way dhaafay. Marka arrintaas ayaan rabaa wax yar inaan ka hadlo.
Haye, waktigaana haye Shamsa, noo dhaqso.
Ku saabsan tayada, taya ma dhihi karo, laakiin tirada wasiirada looga baahan yahay waxaa isweydiin mudan. Waan maqlaya horta runtii in dad badan oo ay ka tabanayeen in ay iska dhex arkaan miraayadda. Waxaan qabaa marka waxaa isweydiin mudan, dadka ma nabad bay u baahan yihiin mase wasiir bay u baahan yihiin? Wasiirku sidiisa ma qaran oo anfacaa mase wuxuu anfacaa qoyska uu ka dhashay wasiir u noqdaa, uu ayaga uu maaragtay wax gaara u sameeya? Taa ma qabo. Qofka shaksiga waxaan qabaa dadku inay u baahan yihiin inay nabad helaan. Isla mar ahaantaas dad baa weli waxay leeyihiin dhib baa oo dawladda taageeradan kala noqonaynaa. War taageerada kala noqoto dhib keento, dhibku adigu gurigaada ka bilaabanahay, horta cid kale ka bilaaban maayo. Marka anoo wax yar oo talaa dawladda siinaya, waxaan tala ku siin lahaa runtii inaan arrintaas dheg loo dhigin, anooba dhaqaalana aadin, meel dheerna aanba ka doonin.
Aad aad iyo aad baa Shamse umahadsan tahay. Waktiga oo cariiri nagu ah, iyadoo uu warkii uuna soo hayo, talada iyada uu Maxamuud haye anoo uu ku siinaya ee ugu dambeyntii warkii baa la leeyahay xilligiisii baa la dhaafay marka.
Waxaan rabay inaan ku noqdo labadii koolo ugu dambeeyey, Iimaan Sheikh Bashiir iyo Shamse Daahir, iyo hadalkii Siciid oo ahaa maaragtay baahida dadka wasiirada iyo maaragtay sidii Daahir sheegay. Waxaa weeye marka ugu horeysa dowladdu hadday samayso wasaarado yar, waxay tilmaami doontaa wasaaradaha shaqayn kara ee baahida koowaad maanta loogaga baahan yahay. Mathalan haddaan soo qaatoo kale, waxay u baahan tahay in nabadgelyada in la sugo, wasaaradaha maaragtay nabadgelyada ku shaqale in la xoojiyo muhiima, wasaaradda arrimaha gudaha, wasaaradda gaashaandhigga, waxyaabaha noocaas oo kale. Waxaa kaloo muhiima, tabartu waa muhiim. Mar haddaadan tabar heli karinin Inaad waxaad doonto iska samayso wax macnaha ay samaynaysa male. Tabartu waa muhiim. Sida la sheegayna waxa weeye in la sameeyo wasaarado yar oo qaban kara baahida koowaad. Waxaana filayaa in lixdii qodob ee dowladdu soo bandhigtay ay u badan doonto wasaaraduhu u badan doonaan.
30 second, Saciid, annagoo soo xirayna barnaamijka.
Waa mahadsan tahay. Laba arrimood baan kusoo xiri lahay oo keliya anigu. Shinow, waxaynu nahay ummad 22 sano burbursanayd. Waxaynu nahay dal u baahan hadda in dib loo dhiso, la horumariyo. Waxaa muhiim ah dowladdu inay soo bandhigto qorshe qeexan. Anigu weli ma arkin. Lixda qodob waxay ahaayeen canaawiin, siday u fulin doonto iyo bolisiga hagi doonto weli ma arkin. Waxaa kaloo muhiima dadka la xulanayo in lagu xogto capacity oo ah aqoon iyo waayo-aragnimo dad leh iyo qiyam, values. Waxaynu ognahay dhaqaale la'aan Soomaaliya ma hayso. Hadda markii ugu dambeysay oo monitoring group iyo UN ay ka hadlayeen, 170 milyan, 180 milyan oo corruption ah ayay sheegeen in la qaatay. Waxay ahaan lahayd lacag lagu dhisi karo Soomaaliya oo dhan bay ahaan lahayd. Marka waxaynu u baahan nahay in la keeno nidaamkii dalka lagu hagi lahaa. Tirada wasiiraduna waa inay mar walba reflection ka sameeyaan baahida mujtamac.
Waa inay muraayadu noqdaan baahida mujtamaca. Aad iyo aad baad umahadsantihiin. Anna waxaan ku darsan lahaa wasaaradda waxbarashada in magaceeda loo bedelo wasaaradda barbaarinta iyo waxbarashada oo la kala hormariyo, waayo qofkii marka hore wuxuu u baahan yahay in la barbaariyo. Taladaas ayaan ku darsan lahaa. Barnaamijka maanta waxaa igala qeybgelayay Siciid Cali Shire iyo Maxamuud Xirsi. Intii barnaamijkan oo kale ah mar dambe aanu ku kulmi doono, idil ahaantiin waxaan idinkaga tegayaa ilaalada Alle. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.